Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan ni salaamaya. Dunidu isbeddel badana, wejiyiyo jiho badana, jacaylku jibbo iyo jaahan wareer badana, dadka qalbiga jilicsan ku joogjoogsi ogaa, dumarkana jaaniska uu ku helayaa fara badana. Yaa waduud waa fannaanadii codka dahabiga ahayd iyo xarakaadka fara badan lagu yaqaanay oo xaalkeedu beriga dhexe yahay, kadib markii jirjiroolo jacayli uu jaanis ku helay, jilbaha iyo jeenigaba jagac ka siiyey. Jacaylkii Muqdisho ka soo duulay ee Kenya ka sii dhigta jaranjarada ee Yugandha sida hillaaca ku hooray, kabacdina ku da'ay ee biyo dhigay, ayaa waxa aad mooddaa inuu xagga dambe ka soo gudhay. Waa fannaanadii Nadiira Nayruus ee lagu yaqaanay qosolka iyo dhoolla carraynta iyo weliba xaragaadka masraxiyadda oo jacaylka ku laba qarxay kadib markii jacaylkeedii dhabarka u soo jeediyey. Fannaanaddan oo lagu yaqaanay weji furfurnaan ayaa jacaylkii boholo waaweyn ka samaystay, iyadoo la hadlaysa ninka ay jeclaatay ee xubnaha jidhkeeda iyo nolosheeda idil u hibaysay ayaa waxay tidhi: "Hee, hawl yaraystay maanta hilmaamayo ka hadhay, isma hayno jacaylkii, hamigaygii waan ka saaree, hay xasuusin, hay xasuusin." Bal hal daqiiqa ila fiirsada Nadiira Nayruus oo xaalkeedu bariga dhexe yahay.
Hawlyaraysto maanta hilmaamay ka hadho ismahayna jacaylka, hamigayga waan kaa saare, hay xasuusin, hay xasuusin jacaylka hagardaamiyo howlihiisaba.
Fannaanadda Nadiira Nayruus ee aan la arag weligeed iyadoo murugo wejigeeda ay ka muuqato amaba cadhaysanba, waxa uu awood sheegtay oo weliba boholaha xargagan kala degay habaarqaba jacayl oo aan jixijixin, naxariis na aan laguba ogaynba. Si kastoo aad u tahay qof karti badan oo lagu yaqaano geed adayg, haddii jacaylku soo wajaho adigoo jilcay oo jidiinkii cuni kari waayey ayuunbaa lagu arkayaa. Yaa waduud, waxaana u daliila sida Nadiira Nayruus uu ka dhigay wejigeedii lagu yaqaanay farxadda iyo dhoollacadaynta iyo weliba hee shaxshaxda. Haddana waa Nadiira Nayruus oo ka hadlaysa dhibaatadu jacaylku u geystay ayaa haddana waxay tidhi hee sida tan.
Hagardaamiyo howlihiisaba wanigan heryadiisii dhigi uun uu hiloobay dhankiisee hadhsa kabarayste igadaa haygu soo hadal qaadine kabarayste igadaa.
Fannaanadda Nadiira Nayruus waxay tidhi: "Hagardaamiya howlihiisa waanigii heeryadiisa dhigay uun u hiloobay dhankiisa hadhsada, kaba raystay, iga daa haygu soo hadal qaadine." Fannaanadda Nadiira Nayruus, inkastoo iyada iyo saygeedu ay beereen jacayl aan xad lahayn oo weliba nolosha wadaageen, haddana jacaylkooda duruufo badan ayaa nagaadiyey oo weliba hadheeyey, oo ay ugu weyn tahay labada qaaradood ay ku kala nool yihiin lamaanahan. Si kastoo labada qof ay isu jecel yihiin, haddana lamaanuhu haddii ay kala fog yihiin, jacaylkoodu waa mid dhitiya oo aan caadi u soconayn. Kalsooni kasta iyo jacayl kastoo lamaanaha kala fog ka dhexeeya, haddana waa ibni aadan, waa bashar, niyaddooda marba waxbaa ku soo dhacaya. Ma gabarh ayuu raacay? Ma nin bay raacday? Waa warwar aan dhammaanayn. Warwarka iyo jacaylka ma aha mid maanta maanta ku soo booday Nadiira Nayruus, balse Nadiira Nayruus sidii ay uga timi waddanka Uganda waxay dabaaranaysay Webiyada jacaylka iyo walbahaarka caashaqa. Hargeysa intii ay timi waa tii qaaday heesta ay kaga hadlayso dhibaatada dhoofku ku haya jacaylka iyada iyo saygeeda ka dhexeeya. Waxaanay tidhi hee, hunguu noqday caashaqii meeshaan u horseeday iyo ha ku aaday fogayda, dhibtuba dhoof kama horrayn. Bal heestanna aan dib inii xasuusiye, hal daqiiqo ila milicsada. Maanta waxaynu dabaalanaynaa webiyada caashaqa iyo walbahaarke. Daawasho wanaagsan.
Hunguu noqday caashiqii meeshaanu horseedayo halkooda fogay, dhibtuba dhoofkama horeyne.
Fanaanadda Nadiira Nayruus ayaa intii ay ku soo noqotay magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, fankeeda iyo suugaanta iyo weliba heesaheedu ay hawadaa qabteen, iyadoo guulo waaweyn ka gaadhay dhanka fanka iyo suugaanta, iyadoo heeso wada eeya ka soo saartay magaalada Hargeysa ama ku dhex qaadayba. Dadka qaar ayaa yidhaahdaa markii ay ka yaabeen heesaha macaan ee oodag ay ka soo qaaday fanaanadan codka dahabigaa leh ee lagu magacaabo Nadiira Nayruus, ayaabay yidhaahdeen malaha Nadiira intii ay Hargeysa ku soo noqotay ayaabay fankaba ku soo biirtay, calaashan horeba ugama mid ahayn. Heesaha aan kala dhicin ee ay ku dhex qaaday magaalada Hargeysa markii ay ka yaabeen ayay dadku sidaa yidhaahdeen. Inkastoo guulo waaweyn ay ka gaadhay fankii iyo suugaanta muddooyinkii ugu dameeyey fanaanadan codka toolmoon leh ee Nadiira Nayruus, haddana waxaa Nadiira Nayruus nagaadiyey oo xididada dhiigga qaadiyo halbowlayaasheeda ku saaqay jacaylka ay u qabtay sayigeeda iyo weliba kala fogaanshaha ay kala fog yihiin. Haddii sidan ay ku sii socoto Nadiira Nayruus jacaylka hayaa, waxaa laga yaabaa inuu jacaylkaasu saameyn ku yeesho fankeeda iyo suugaanteeda iyo weliba heesaha ay qaadaba. Waayo iska daa fanka iyo suugaante, xitaa qofka shaqeeya marka jacayl waaliya ku dhaco, jacaylkaasi wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshaa shaqadiisa. Iska daa shaqadaba, haddii lagaba dhaafaba qofka waxa uu saameyn ballaadhan ku yeeshaa jacaylku cuntadiisa iyo amateedkiisa iyo hurdadiisa iyo weliba quluubtiisa iyo niyaddiisaba. Waa haddii jacaylkanu sii hayee. Fanaanadan ayaa fankeedu hawadaa qabtay, laakiinse maxay kugu taallaa fankeedii waxba aad moodda inay curyaaminayaan haddii ay sidan ku sii socoto. Dadka qaar ayaa yidhaahdaa dhan markay ka eegeen way u wacneen inay magaalada Muqdisho ka timaado, waayo guulo waaweyn ayay ka gaadhay fankiiyo suugaanta, iyadoo weliba qaadaysa meel aan doonayey roob maygu helay, oo ay uga jeedo meel aan doonayey intaan imi abwaane iyo laxamaystayaal iyo weliba midho shiilan maisla helay iyo weliba codkeedii hallaasigaaba. Haddaba sida la wada og yahay, Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda ay jeceshahay waxay ku kala nool yihiin laba qaaradood. Waa sababtay uga warwaraysa ama walbahaarka ugu dhacay fanaanadani, iyadoo aad mooddo inay jacaylkii ay sii muquurayso amaba ay quusaysaba haddaan gurmad samata bixiya aanay uga iman dhanka sayigeeda. Si kastaba ha ahaatee, fanaanadan ayaa xaalkeedu beriga dhexe yahay oo hee la daaladhacaysa jacaylka ay u qabtay sayigeeda ay adduunka ugu jeceshahay. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay isweydiiyaan, mar haddii Nadiira sidan u jeceshahay, talo sayigeeduna muxuu u qabaa, muxuuse uga soo jawaabi waayey farrimaha adadag ee uga imanaya xaajiyadiisa jecel? Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga waxaan ka codsanayaa inay faataxada u soo maraan fanaanadan qaaliga ah. Nin qof walba maalin baa la helaaye, qof lagu jira allaa oge. Maanta haddii aad ka caafimaad qabto jacayl, barriba waa ku heli, ducana waad u baahane, u ducee oo ducada weliba ugu kaalmee. Gebagabadii, haddii kanalka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like iyo commentina ka soo bixi. Haddii hore aad uga mid ahaydna, commentiga iyo like-ta soo badi, muuqaalkan xasaasigaana sii share garee, oo weliba feedbackaaga iyo weliba duca la socotana noogu dhaaf commentiga YouTube-ka. Barnaamij Daadiyuu Waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, waxaan iga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.